Dowladda Hindiya ayaa ugu tabarucday $2 milyan sanduuqa Qaramada Midoobey si ay u taageerto howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay nabad iyo xasilooni ka dhalata Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Hore Hindiya waxay $4 milyan ugu deeqday howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo aqoon jiray AMISOM. Howlgalka joogtada ah ee Hindiya ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku xusay in Hindiya ay taageerayso doorka ay ka ciyaarayso howlgalka ATMIS, taageeradaas oo ku aadan bixinta jawi ammaan ah oo suurto gelinaya ka hortagga weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ergeyga joogtada ah ee Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in dowladda Hindiya ay ku wareejisay jeeg dhan $2 milyan oo loogu talagalay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.